Ganacsiga iyo dhaqaaluhu waa tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha udubdhexaadka u ah. Khasab ma aha inaad ganacsado tahay, balse waa in aad maarayn karto noloshaada iyo tan ehelkaaga. Haddana waa ay sii kala wacan yihiin in aad shaqaysato iyo in aad shaqaale noqoto. Somaliland ayaan si gaara uga hadlaynaaye, inta badan dhallinyarada ku nool ayaa ah kuwo ku foogan shaqo raadin, iyadoo ay aad u adag tahay in la helo shaqo wanaagsan. Dhowrkii sane ee u dambeeyey ilaa haatan hoos ayay u yaraadeen dadka shaqadoonka ahi. Sabab waxaa arrintaasi u ah dunida oo aad u fududaatay, noqotayna waxa ay dadku ugu yeedhaan caalamkii casriga, oo ay hormuud u tahay tiknolojiyadda oo wakhtigan si weyn u furfurtay dunida. Iyada oo laga shidaal qaadanayo arrimahaasi ayay dhallinyaro badan oo waxbartay ay ka faa'iidaysanayaan tiknolojiyadda casriga ah iyo awoodda caqliyadooda. Waxay la imanayaan fikirro iyo hal abuurro ganacsi oo cusub, kuwaasi oo inta badan guulaysta, waxayna arrimahaasi hoos u dhigeen cabashadii taagneyd ee ahayd camal la'aanta.
Intii 4tii sane ee u dambeeyey haddaynu u fiirsano waddankeena, waxaad arkaysaa in shaqo la'aantii ay yaraatay sababa awgeed. Sababaha waxaa ka mid ah in dhalinyar badan ayaa samaystay ganacsiyo. Markaa taas waxay yeelanaysaa in mar walba shaqaalihii amba dadkii shaqadoonka ahaa uu yaraado. Taana waxaa is leeyahay waxa weeyaan waa dhalinyartii oo laftarkoogu la timi dadaal ay ku keenayaan inay maxay helaan xirfad ayagoo ay gacantooda ugu shaqaystaan.
Fikir iyo halabuur ganacsi oo kula soo maray marxalado badan oo aad kala soo gudubtay caqabado badan, islamarkaasina aad u soo samirtay ilaa inta uu ka guulaysanayo, ayaa si fudud lagaaga dayanaya. Badeecadda iyo waxa aad ka baaya mushtaraynayso ayaa lagaa dabararayaa, meheradaada ganacsi mid la mid ahna waa lagaa dhinac asaasaya. Dhammaan arrimahaasi waxay lafjab ku yihiin ganacsatada curdinka ah ee soo koraysa iyo kuwa rugcadaaga ah ee kaalin galay.
Shaqadan waxaan aasaasay 2018-ka bilowgeedii. Muddada intaa leeg baan waday. Adu muddo sanad wax dhimana hadda yani hoosudhac weyn baa ku yimid, oo waayo magaaladoo dhan baa koobiyeysay, magaaladoo dhan ayaa koobiyeysay, meel walba hadda lala fadhiyaa. Kolley qof walba risiqiisuu leeyahay, haddana waa laga qurux badan yahay, kuma wanaagsana. Qaab abuurka shaqadu wuxuu u baahan yahay shayga la abuuraa inuu miro dhal keeno. Miro dhalkuna wuxuu ku imaan karaa in maaragtay xataa uu koobnaado, laakiin haddii lagu wada yaaco wareerkeeda noqonaysa.
Soomaalida oo qura saameyn kuma laha arrimahaasi, balse waa dabci lagu yaqaano inta badan Afrikaanka. Afrika oo aan laga helin shaqooyin wanaagsan ayaa sabab u ah in ay dadku marar badan sameeyaan waxa loo yaqaano minguurin ganacsi, si ay noloshooda ugala dhuuntaan wakhtiyada adag.
Ganacsi marka uu qofku ka fikiraya waxa weeyaan marka hore inuu fikir keeno. Adduunyadani maanta ku noolay, markaad akhrido akademiga, yacni cilmiga ku saabsan ganacsiga, qofka inuu lacag haystaa muhiim maaha, bangiyada amaahinaya. Waxaa muhiima inuu qofku haysto fikir naadira oo aan hore u jirin. Haddaad fikir cusub oo shaqaynaya aad la timaado, waxaa jira bangiyo iyo insurance companies iyo ku maalgelinaya oo fikirkaagii maalgelinaya. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, halkii qof wax sameey aad kaga dayan lahayd ee dabadeedna ay noqon lahayd, moogtahay, yacni ku qabso ku qadi maysid oo kale, inay dadku ka fikiraan inay wax cusub keenaan oo dee ibni aadanka kale adduunka waxaasoo horumara. Kamaradda maanta aad igu duubayso baahi baa loo qabay, soo maaha? Dad baa dee fikirkeeda keen. Innaga laftoon dad baan nahay 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray oo karaameeyey, oo waxaynu qayb ka nahay inta Ilaahay Qur-aanka ku sheegay yidhi: "Walaqad karamnaa aadaman." Inagu xayawaan. Marka dadkeenu inay ka fikiraan inay fikirro keenaan ganacsi. Fikirkuna aniga kuu sheegay, meel kale kama imanayo, wuxuu ka imanayaa uun bulshadan aad ku dhex nooshahay baahi noocee bay qabtaa. Exactly, waa intaasu.
Kobaca tiknolojiyadda iyo kororhka dhalinyarada waxbaratay ayaa suuragal ka dhigi kara in ay bulshadu hesho wacyigelin ku aadan waxyaabaha fashilin kara ganacsatada iyo ganacsiga cusub. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Ariel, Hargeysa.